بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى kelimadeenna waxaan jeclahay inaan xoogaa ka ishaaro diinteenna Islaamka waxyaalaha ay farto qeyb ka mida, wax ka mida inaan ka ishaarno, oo midka ugu horeysa waxaa weeye towxiid ullahi subxaanahu wa tacaala. Kan labaadna aan ka dhigo towxiidu kalimati almuslimiin, kelimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan waxidno Allah, oo kelimatu towxiid qofka muslimka ahi ou qiro, adduunka markuu ka baxayana isagoo muslima uu ka tago. Uma waxaan ishaari doonaa kelimadda dadka muslimiinta ah, Allah inuu subxaanahu wa tacaala na amray inay kelimadoodu mid noqoto oo kelimadooda ay mideeyaan, isagoo Allah subxaanahu wa tacaala ka digayo tafaraaruqa iyo khilaafka iyo kala tagsanida iyo wax xun oo dhan sharta ka digayo. Waxaad ogtihiin kelimatu tawxiid oo shahaadateynka kelimatu tawxiida la yidhaahdaa waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala in cibaadada loo waxido, loo barax tiro oo keligii laga dhigo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala na amrayaa. Nabiyullaahi Maxamedna qeybta dambe mutaabacada loo keli yeelo, raacitaanka loo keli yeelo, oon cid kale la raacin aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo wixii uu sugay nabiga calayhi salaatu wasalaam in keliya lagu gaabsado. Marka labadaa kelimo ayay kelimadeenna caawa insha Allahu tacaala ay ku koobnaan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Towxiidka waxa weeye waa waxdaaniyat ullahi subxaanahu wa tacaala wa ifraadu alcibaadati lah. Allah subxaanahu wa tacaala oo la waxido, cibaadada oo Allah subxaanahu wa tacaala loo barax tiro, Ilaahay buu cibaadada loo barax tiro subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa la rabaa, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya tajriid waxaa la yidhaahdaa ikhlaasu alcibaadati lilah. Qur'aanka markaad akhriso waxaad arkaysaa aayaad aad u tiro badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku amrayo keliya inuu leeyahay towxiidka khaaliska keligiis. Allah wuxuu leeyahay: facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilaahi addiin alkhaalis. Isagoo addoommadiisa la hadlayo, Nabiyullaahi Maxamedna ku halqabsanayo, ayuu Allah yidhi: facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay Allah caabud adiga oo diinkaada oo towxiidka ah u baraxtirayo, u saafiyeelayo Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Rabbi yidhi: alaa lilaahi diinu alkhaalisu. Diinka saafiga ah, towxiidka khaaliska, Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed laa ilaaha ila allahu markaan idhaahno, macnaha shadrigaas waa nafyi baa la yidhaahdaa. Laa ilaaha waa nafyi, ila allahna waa ihbaat wey. Waxaa la diiday laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudo oo cibaadadiisu ay xaq tahay inuusan jirinaa la sugay, ma jiro. Ila allaahuna waa Allah ayaa cibaadada loo sugay, ihbaatu alcibaadati lilahi waxdah, keligii ayaa Allah loo sugay cibaadada. Marka kelimadaas waa kelimatu tawxiid, kelimatu likhlaas. Cibaadada marka Ilaahay baa iska leh, axad kaloo cibaadada lama jiro. Cibaadada markay culammadu tacriifiyaan, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Alcubuudiya markuu tacriifinayo ama qeexayo, wuxuu yidhaahdaa cibaadada waxaa la yidhaahdaa, yacni markuu cibaadada ka hadlayo wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa alcibaadatu, wuxuu ku sheegay ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Waa wax magac kulminayo wax alla wuxuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala oo Allah raadiga ka yahay, ha noqdo qowl lagu hadlay oo carabka looga hadlay, ficil la sameeyey oo daahiroo muuqda ha noqdo, Ama wax qalbiga laga ictiqaadiyey oo gudaha ku jiroon muuqan ha noqdo, cibaadadaas Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Taasaa lagu tilmaamaa. Marka salaadaynu tukanno waa cibaado, maxaa yeelay Allah baan u rukuucnay, u sujuudnay. Soonku waa cibaado, xajku waa cibaado, sadaqada iyo sakada la bixiyaa waa cibaado. Laakiin cibaadadu kuma koobno oo intaasoo keliya kuma koobnee, waa ka guda weyntaa. Siduu sheekhu sheegay, waa ismun jaamic likulli maa yuxibuhu Allah wayardaa. Wax alla wuxuu Alle jecel yahay oo raadiga ka yahay magaca kulminaya baa la yidhaahdaa. Marka cibaadadaas waxa soo gelayo baryadaa soo gelayso, Alla keliya in la baryo subxaana wa tacaala, maxaa yeele asagaan addoommo u nahay. Wixii ka soo haray waa addoommo wey, baryo ma laha. Cibaadada Ilaha iskale, baryadu waa cibaada wey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu sheegoo yidhi: "Adducaau huwa alcibaada." Xadiidka Imaam Tirmidi iyo aimo kale ay soo saareen, adducaau huwa alcibaada, baryadu waaba cibaadada nafteedii, waa ayada weeyaan. Waxaa ka mida tawakulka, tala saarashada. Waxaa ka mida waxaa la yidhahda alistiqaatha, gargaar weydiisiga. Markaad cid wax weydiisanayso inaad Rabbi keliya gargaar weydiisato. Magangalkabaa ka mid a, Rabbi keliya in la magan galo. Waxaasoo idil waxa weye cibaada waaye. Dabxigaa ka mid ah, xoolaha markaad gowracayso magaca Ilaahay inaad ku gowracdo, Allana inaad ula qasado subxaana wa tacaala. Ilah baa yani cibaadada Ilah baa iskale subxaana wa tacala. Waxaasoo idil macna alcibaada la yidhahdaa. Haddii marka cibaadadaas ee macnaheedu sidaa waasac u yahay Allah cidaan ahayn lagu daro oo lala wadaajiyo, Ilaahay waa ka tagaa subxana wa tacala, waa ka baxaa. Wadaagsi Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. Khalqigiisa inay wax la wadaagsadaan raadika ma aha, mana ogola. Xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warina, xadiidu Abi Hurayra oo xadiisulqudsi ahoo nebiguna Allah uu ka warinayo, Allah wuxuu yidhi: "Ana aghna ashurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirkah." Aniga waan ka deeqtoonahay wadaagsi, waan ka deeqtoonahay buu yidhi. Uma baahni inaan khalqigayga wax la wadaagsado. Markaasuu yidhi qofkii axadkii wax sameeyo, qofka wax sameeya, camal sameeyo, camalkaana axadaan aniga ahayn wax iigu daro, asaga iyo wadaagsigiisa farahan ka qaadaa buu yidhi, waa ka tegaya. Haddaad tira Alla iyo fulaan, Alla iyo malag fulaan, Alla iyo nebi fulaan, Alla iyo rasuul fulaan, Alla iyo weli fulaan haddaad tidhaahdo, iyaba haddaa ku darto, Ilahay camalkaas waa ka baxay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ambiyada iyo maaragtay rususha iyo malaa'igta iyo dadka saalixiinta iyo owliyada Allah kulli waa addoommo wey. Ilahay waxba lama wadaagi karaan. Marka Ilahay in loo baraxtiro, cibaadadiisa loo saafi yeelo. Haddii cibaadada Ilaahay axad kale lagu daro, wuxuu Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka ku sheegay qofka ku daraahi waxa uu la yimid inuu shirki yahay. Nabiyullaahi Moxamed uu ku halqabsaday fii suurati Yuunus. Allah wuxuu leeyahay: "Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk, fain facalta fainaka idan min aldaalimiin." Saasuu Allah leeyahay subxana wa tacaala. Walaa tadcu min duuni illaah. Min duuni illahi waxaa waa wixii Ilahay ka soo haroo dhan. Ha baryin, ha caabudin wax alla wixii Ilaahay ka soo haray, kuwaasoo yacni maaragtay xaaladoodu ay tahay inaysan nafci iyo dur midna kuu awoodi karaynin. Wax tarna kuuma awoodi karaan oo wax kaa maqan kuma siin karaan, dur ku haystana kaama qaadi karaan. Dadkaa marka ha baryin. Maa laa yaduruka walaa yanfacuk, maa laa yanfacuka walaa yaduruk, marna ha baryin. Markaasaa nebiga lagu yidhi: "Fain facalta fa innaka idan min aldaalimiin." Haddii aad sidaa samayso, dadka daalimiinta mid ka mida baa tahay baa layidhi. Cidaan Ilaahay ahayn markaad ku darto, wax la wadaajiso, daalimiintaad ka mid tahay. Dulmiga halkan waxaa loo jeedaa bimacnaa shirki wey. Maxaa yeelay dulmi la galo waxa ugu weyn waa ashirku billaahi subxaana wa tacaala. Addoonka dulmi ou la yimaado, shirkiga ugu weyn. Marka ashirku billaah inuu yahay shirkiga dulmi cadiima uu yahayna, fii suurati Luqmaan ayuu Rabbi nooga xikaayooda, asagoo Luqmaan kala hadlayo, uu leeyahay yaa wiilkiisii la hadlayo Luqmaan oo waaninayo: "Yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim." Shirkigu waa dulmi weyn wey. Dulmiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa, markay culammadu tacriifiyaan ama ay qeexayaan, waxay ku sheegaan wadcu shayi fii hayri mowdicihi bay dhahaan. Adulmu Huwa wadcu shayi fii hayri mowdicihi, shayga booskow lahaa inaadan dhigin ee aad boos kala dhigto ayaa dulmiga la yidhaahdaa. Dulmiga kaasaa la yidhaahdaa, wadcu shayi fii hayri mowdicihi. Cibaadada yaa iska lahaa? Allah baa iska lahaa. Haddii cibaadada Allah intaad ka wareejiso axad kale aa siiso, shaygii booskow lahaa boosaan ahayn baad dejisay, soo maha? Axadaan lahayn baad siisay. Marka waa dulmi wey. Dulmiga marka lama ogola, waa shirkiga cibaadada Ilaahay in loo barax tiro. Qofkii xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad weydiisto, inuu isdaweeyo waa loo ogolaya dawada mashruuca ah, Qur-aanka inuu isku akhriyo, adkaartii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay in lagu akhriyo, dawadan caadiga ahoo maarata bani aadamka u yaqaana inuu dhakhaatiirtii wax lamida tago. Laakiin shacwadadaa loo diidan yahay inuu mushacwad u tago, mid maaragtay jinniyada iyo waxa daran ka shaqeeya iyo balada ay yidhaahdaan in la aado lama ogola. Waxaa la yidhahda booranaha iyo mingiska iyo wadaadada iyo waxay ku sheegaan iyo wax lamidkay caafimaad looma doonto, mana awoodi karaan, soo maaha? Caafimaadka Ilahay baa iska leh. Marka haddii la yidhaahdo jinnigaa wax caafinayo oo caafimaad haysto, Soomaalidu islaamuhu way yidhahdaan markay iscuudinayaan iyo waxa lamidka ihi, cudurkiina waa la arkay, caafimaadkiina hal arkay yidhahdaan. Yacni kaana cudurka inay ayagu keeneen, caafimaadkana ay bixin karaan. Marka waxa weeye arrimahaasoo kale waxa weeye waa Ilaahay cibaadadii wuxuu iska lahaa oo khalqigiisa kala gooni noqday oo makhluuqaadka wax laga siiyo. Marka walaalayaal, tan koobaad waxa waye ikhlaasu alcibaadati lilah aanu samayno. Maxaa yeelay haddii Ilaahay cibaadadiisaas aan soo sheegnay wax ka midihii lagu daro oo qof kale loola yani lala wadaajiyaahi, waxaad ogtihiin yacni sababta shirki hadduuba sameeyo inuu qofka camalkiisa burayo, shirkiga wadaagsigaas inuu camalkaaga ku burayo. Allah fii suurati Zumar wuxuu leeyahy isagoo Nabiyullaahi Maxamed la hadlayo: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriin. Allah saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi waxaa lagu waxyooday adiga iyo ambiyadii kaa horraysay, haddii aad cibaadadayda axad kale la wadaajisaan camalkiinnu inuu burayo, dadka khasaarana aad ka mid noqon doontaan. Marka iska daa inaad Rabbi la wadaajisee, Alla keliya caabud baa laleeyahy. Bal illaaha facbud, keliya cibaadada ku khallis oo ku saafi yeel. Marka walaalayaal, taas waa qodobka koowaad ee aniga naftaydana aan u dardaarmayo, walaalahayga muslimiintaana aan u dardaarmayo, in cibaadada Ilaahay iyo ikhlaasulcibaada Alla keliya aan u gooni yeelnon, axad kale aanan la wadaajinin. Tan labaad, mutaabacada Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la raaco. Wuxuu Nabi Maxamed diinkii Ilaahay noo kamilay oo noo keenay inaan ka diin dhiganno. Wax uusan Nabiyullaahi Maxamed ogeyn oo bidac gadaal ka yimid ah inaanan ku cibaadaysanin, inaan ku cibaadaysanin intii Nabi Maxamed oo nooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: taraktu fiikum shay-ayni maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii. Laba shay baan idinkaga tegey, haddii aad qabsataanna idnan dhumaynin, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma dhumaayo qofkii labadaasi ku dhego oo qabsado una fahmo sidii salafu saalix ridwaanullaahi calayhim diinkan ay u fahmeen u fahmo, waxa weeye oo fahmigii saxaabada ku dhaqmo, dhumi maayo wey. Marka wuxuu ka badbaadayaa bidcada, bidacduu ka badbaadaa, bidcooyinka ayuu ka badbaadaa. Sidaa darteed walaalayaal, bidcada waxa weeye hadduu qofku bidca shay la yidhahdo ku cibaadaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaas ma aqbalo. Hadduu Rabbi ugu dhowaanayo ma aqbalayo. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku jiray, xadiidu Caaisha, nabigeenna wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka wax ku soo daro waxaanan ka mid ahayn diinkeennan waa marduudun calaa saaxibihi, saaxibkiisa lagu radiya, laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Marka waa inaanan bidca ku cibaadaysan. Sababtu waxa weeye diinkeenna Ilaahay aa noo dhammaystiray subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed oonan Ilaahay oofsanin ayaa diinka la taam yeelay, waana loo dhammaystiray. Diinkaas marka dhammaystiran sunnadii baanan kulligeenba ku dhaqmi karaynin, inta ay sunnadii tahay baanan ku dhaqmi karaynin. Marka aynu sunnada ku dhaqanno, baaraka allahu fiikum, sunnada ha noo waasac noqoto, ayada ha la raaco. Taasna waxa weeye bidacda aan iska ilaalinay iyo muxdathaat alumuur waxa gadaal laga keenay inaanan Ilaahay ku caabudin. Maxaa yeeley Xudayfata bn Alyamaan radia allahu canhu Ood saxaabigaa garanaysaan oo ku tilmaamaan culummadu inuu ahaa Nabiyullaahi Moxamed axadkuu sirta u sheegan jiray. Waxaa la yidhaha saaxibu siri rasuulillahi sal alla alay wasalam aa la yidhahda. Nabiga Xudayfa buu ku siraysan jiray, wax badan oo ku qarin jiray, ku qarsan jiray. Hadalladiis waxaa ka mid ah uu odhan jiray: kullu cibaadatin laa yatacabaduha asxaabu Muxamadin falaa tacabaduuha, faina alawala lam yadac lilaakhiri maqaala. Cibaado kasta kulligeed oo dadkii hore aynan ku cibaadaysanin, muslimiintii ha ku cibaadaysanina, maxaa yeelay dadkii hore boos ugama aynan tegin dadka dambe, maqaal ma leh, meel ay wax ka keenaan ma jiro. Diinkii waa la dhammaystiray. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waana loo dhammaystiray. Marka in gadaal wax laga keeno ma aha, weliba maalinta loo dhammaystiray sidaa wada garanaysaan. Xadiidka Cumar bn Khataab radia allahu canhu ee aharka laga wariyo oo fii saxiixi Albukhaari ku sugan, Cumar ibn Khataab wakhtigiisii baa nin yahuudiya u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: aayad kitaabkiina ku jirta buu yidhi, low calaynaa macshara alyahuudi nasalat latakhadnaa dalika alyowma ciida. Qur-aankiina aayad ku jirtaahi hadday annaga yuhuudda nagu soo degi lahayd, maalintaasi ciid baan ka dhigan lahayn buu yidhi, maalin ciidaan ka dhigan lahayn. Markaasuu yidhi: wa ayu aaya? Waa tee buu yidhi, aayadda ii sheeg. Markaasuu aayaddan akhriyay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Markaasuu yidhi: wallaahi buu yidhi Cumar, waan garanayaa buu yidhi haadihi alaaya meesha wakhtiga ay soo degtay iyo meesha ay ku soo degtayba waan garanayaa buu yidhi. Waxay soo degtay cashiyata Carafa ayay soo degtay fii xajati alwadaac. Nabiyullaahi Maxamed xajkii uu xajiyey maalintii Carafa uu taagnaa, waa halka xaja Nebi Maxamed uu xajiyey, xajat alwadaac la yidhahdo, ayay soo degtay. Maalintaana nabiga Carafa joogay, galabnimadeedii bay soo degtay buu leeyahy. Marka waaba u ciidba muslimiintiiba, maalintaas waa maalin ciida wey ay soo degtay. Ciidul Adxaa baa maalinta ku xigtay yowma Carafa, waa maalinta muslimiinta dhan Carafa mowqifkeeda ay taagan yihiin wey. Marka ciid wayba u tahayba dadka muslimiintaha. Marka aayad aad u weyn wey. Walidaalika Imaam Maalik raximahullah aayaddaas markuu wuxuu u deliishadaa dadka bidacda Ilaahay ku caabudo ayuu ku radiyaa. Markaasuu yidhi: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxamadan sala allahu calayh waali wasalam khana risaala. Qofka wuxuu bidco sameeyo, bidco qofka la yimaado oo u arka inay bidcadaasi xasana tahay, waa qof Nabiyullaahi Maxamed khiyaano ku tuhmay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qof odhanaya weeye Nebi Maxamed wuu idinka qariyey, idiima sheegin shaygan, anaa idiin sheegaya, tan kaalaya ku cibaadaysta qof yidhi oo kale ayuu la mid yahay. Nabiyullaahi Maxamed qofka khiyaano ku tuhmana waa ku kufrinaya, waa ku gaaloobaya weeyaan. Markaasuu wuxuu aayaddan akhriyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Markaasuu wuxuu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diina falaa yakuunu alyowma diina. Maalintaas waxaan diin ahayn aayadda ay soo degaysay maanta diin ma noqonayo, diin ma noqon karo. Marka diintu la rabo hadda maanta zamankeenna waad ogtihi, markii la yidhaahdo war Ilaahay keliya ha la baryo oo yaan loo qayshanin dhibaatada markay jirto, owliye alloo yaan la odhanin, waxaa leeyahy diin cusub baa la keenay, diin cusub buu dadkii la yimaadeen. Ma Allah baa la baryaa oo diinteenna kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga ku jiro, mise awliya la baryaa? Allaha la baryaa, diinku Allah keliya la baryaa. Diin cusub maaha, diintii asalka ahayd waa ayada wey. Waa hadalka Imaam Maalik uu leeyahay: famaa lam yakun yowmaidin diina falaa yakuunu alyowma diina. Dadka saalixiinta iyo maaragtay ee dhintay waa loo duceeyaa. Owliyada ayagaa dhintay, camalkoodu waa go- waa loo duceeya, waxba ma tari karaan, wax ay kuu qaban karaan lama arko. Sidaa darteed inaad bariso intuu noolaabuusan caafimaad ku siin karin, owlaad ku siin karin, risiq ku siin karin, famaa baaluka markuu dhintay, xoolihiisii la dhaxlay, dumarkiisii la dumaalay iyo wixii lamid ihi, waxa weeye waxba kuuma tari karo. Duco ayuu kaaga baahan yahay, u ducee, laakiin ha baryin, hana weydiisan wax Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, marka taasna waa kalimatu tawxiid. Qaybta hore waxaa weye ikhlaasu alcibaadati lilah, waa laa ilaha ila Allah. Muxamadun rasuulullahna waa tajriid almutaabacati lirasuuli illahi sal alla alay wasalam. Nabiyullaahi Maxamed keliya in wuxuu diin Ilaahay u soo dhiibay aan ka diin dhiganno oo inta aan ku ekaysanno. Bidacdana uma baahnin, Ilaahay baa naga kaafiyey. Maxaa yeelay Cabdullahi bn Mascuud wuxuu dhihi jiray: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum wa kullu bidcatin dalaala.
Raaca buu dhihi jiray, waxaa diinka laydin amro kitaabka iyo sunnada raaca, bidcana ha la imaanina. Maxaa yeelay bidco kasta kulligeed waa dalaal, idinkana waa laydinka kaafiyey bidco, uma baahnidiin. Marka yaanan bidac Ilaahay ku caabudin berrita qiyaamaha si uusan camalkeena marduud u noqon, waa inaan sunnada ku cibaadaysanno. Taasna waxa weeye qodobkayga koobaad oo yacni towxiidullahi subxaanahu wa tacaala baan kaga hadlayey, oo ah min baabi tadkiir aan ula jeedo. Waxaad ogeydeen un baan idin xusuusinaya, wax cusub idinlama imaanin weeyaan. Kan labaad waa towxiid ulkalima. Walaalayaal, dadka muslimiinta Ilaahay baa walaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Acmaasha ugu weyn oo Nabiyullaahi Moxamed bacda towxiid illaahi subxaanahu wa tacaala, markuu Ilaahay dadka ay waxideen oo muslimiin muwaxidiina noqdeen, camalka ugu weyn oo uu qabto ka dambeeyey bacda towxiid illaah waa inuu dadka muslimiinta mideeyey. Waad ogtihiin Aws iyo Khasraj ayaa waxay deganaan jireen Madiina, laba qabiil oo Carabta ka mid ahaa. Mar dambena Nabiyullaahi Maxamed al Ansaar uu bixiyey. Aws iyo Khasraj dagaallo aad u dheer ayay maarata dhex mari jireen, markaas isku gebiyi jireen. Qolobo qolada kale markay maarata ka adkaato ayay u gebiyi jirtay, saasay ahaan jireen. Awsi Khasraj markuu Nabiyullaahi Maxamed soo hijrooday, ay ayaguna soo islaameen oo Madiine uu yimid, waxa weeye wuxuu ka bilaabay inuu ayaga walaaleeyo, inuu ayaga walaalo ka dhigo oo islaax bayna annaas uu dhex dhigo. Islaax bayna annaas waa shay weyn wey. Dadka muslimiintaoo dagaashan, aayaddii sheekha uu nagu tujinaya imaamka xafidahu llah waxaa ka mid ahaa fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum fii suurati Alanfaal. Ilaahay ka baqa, islaax daatilbaynna sameeya. Marka nabigeena islaax daatulbayn uu sameeyey, wuxuu ka bilaabay taasay ahayd. Maxaa yeelay fasaadu daatilbayn, dadka muslimiintoo yacni dagaalamo oo isnaco oo kala tagaahi, waxaa weeye nabigeenna xaaliquu ku tilmaamay. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alaa adullukum biafdala min alsalaati walsiyaami walsadaqa? War salaada iyo soonka iyo sadaqada wax ka fadli badan ma idin tusaa? Markaasay dhe natus rasuulka Ilaahayo. Markaasuu yidhi islaaxu daati ilbayn, dadka muslimiinta heshiisiintooda markay dagaalamaan oo wax dhex maraan in la walaaleeyo oo la mideeyo, waa taas weeyaan. Markaasuu yidhi alaa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Dadka muslimiinta oo iskhilaafo oo fasaad dhexdooda la dhigaa waa midda oo khilaaf uu dhexdooda maraahi waa xaaliqa. Xaaliqada markuu leeyahay, markaasuu yidhi laa aquulu xaaliqata ashacr walaakin xaaliqat ddiin. Ma odhanayo buu yidhi waa mid timaha xiirto, ma odhanayo. Waxay xiirayso xaaliqada diinka qofkay xiirtaa. Khilaafku marka diinkuu xiiraa, diinka ayuu dadka ka yani markay ummaddu iskhilaafto diin la'aan baa ku dhacdo. Sidaa darteed salaadda markuu sheekhana tujinaya waa tan uu leey istawuu walaa takhtalifuu. Nabiyullaahi Maxamed aa dhihi jiray salawatu ullahi wasalaamu caleyh laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Haddii safka keliya laisku khilaafo, yacni sufuuftii salaaddaa la rabaa keliya in la toosiyo, waa salaaddii la taagnaa ayaa la leeyahay sufuuftiinni ilaaliya, haddaadnan ilaalinin qalbigiinna Ilahay isku garaacaya. Markaan aaraada ku kala tagno oo aan xisiyan u kala tagno oon iskhilaafno, bal ka warran, waa ka sii xun tahay. Qalbigeenna Ilahay isku garaacaya, waa isnacaynaa, waa kala jeesanaynaa, bas khalaas, mid mid rabaahi lama arkayo. Marka yani waxaa la yidhahda tawxiid ulkalima waa shay aad iyo aad u weyn wey. Camalka ugu horreeyey sidaasuu ahaa. Nabigeenna Madiine markuu yimid, masjidka uu asisay inuu heshiisiiyo Awsi Khasraj, ilaa Yuhuudda ay dhibtay. Yuhuudda arrintaa way dhibtay oo Madiine ku nooleyd. Saddex qabiiloo Yuhuudda ka mida baa Madiine deganaan jiray. Waxaa la dhihiya Bani Nadiir, Bani Qaynuqaac, Bani Qurayda baa la dhihi jiray. Saddexdaas ugu waaweyna wixii meesha deganaa. Saddexdaasi Carabtan dirirayso oo jaahiliga ihi bay hubka iyo u samayn jireen si isku laayaan. Ayaga waa ka taajiri jireen, dagaalkii ka taajiri jireen. Shaqadood ma ayagu ma dhimanayaan, Carabta isku baaba'i jirtay, saasay samayn jireen. Markii Nabiyullaahi Maxamed oo walaaleeyey ou arkay Awskii iyo Khasrajkiiyo magac Ansaar la yidhaahdo wato oo isla fadhiyo wax isla cabayo, Yuhuuddi aaday u dhibtay. Ilaa sida maarata Ibnu Hishaam fii siyari oo taariikhdiisa kusoo guurinay, siirat Ibnu Hishaam, Maxamed ibn Isxaaq saaxibu siyar ay soo guuriyaan, wuxuu arkay nin yahuudi oo odayaasha Yuhuudda ka mid a ayaa wuxuu arkay saxaabadii isla qoslaysto, maarata Ansaartii Owsi Khasraj oo walaalaah oo isjecel. Markuu arkayba wuxuu yidhi nin dhallinyarahoo yuhuud buu inta u yeeray Ayuu yidhi, war nimankaa intaa u tagtid, waa ujeedaaye gabayadii ay isku tiriyeen xarbulbucaath, waa dagaalkii ugu daran ugu weynaa baa la yidhahdaa, xarbu bucaatha la yidhahdaa. Gabayadii ay isku tirin jireen dhexdooda ku akhri intaa tagto. Markaasuu dhexdoodii inta tegay wiilkii ayuu ku dul akhriyay gabayadii, qolaba qolada kale ay u qaaday. Markaasaa markiiba waxaa bilowday jaahiliyadii ayaa dadka ku soo kacday, laanna mar dhoway soo islaameen. Wixii baa kacay, wallaahi annagaa saasa iyo annagaa saasa iyo annagaa saasa, waaba waxaaba laisku bilaabayba laba ka mida inay gacanta iskula tagaan. Markii la iskula tegayna waaba la ballamo, waxaa la yidhi waa meen hubkeenna aan isku soo qaadana, asilaax asilaax, hubka nin walbaba aan doonana, maalin hebel baa noo ballana haddaan reer hebel tihiin. Halkaasay bilaabeen. Markay dagaalkii aadeen boo meesha ay ku ballameen baa Nabiyullaahi Moxamed maqlay, waa uu u yimid, waa maaragtay aad buu u wacdiyey oo la hadlay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu yidhaahda abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, ma haddaa jaahiliye u yeeraysaan anigoo rasuulka ilaahay dhexdiinna ku jiro baa nacaraadka jaahiliga ahaa u laabanaysaan miya? Hadalladaas nabigeenna uu ku yidhahda calayhi salaatu wasalaam, ilaa Allah uu soo dejiyey aayadaha fii suurati Alcimraan ku jiro, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi ila aakhir alaaya. Yacni waa ujeedaa ilaa marka dambe qolo amarka macruufka ha fartay iyo laleeyahay aayadahaas oo dhan ay soo degeen. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, macnaheedu waa maxay? Qaybta hore waa amar wey, wactasimuu bixabli illahi jamiican. Maxaana la amray? Alictisaamu bixabli illaah, xarigga ilahay inaan qabsanno. Maxaana la ka reebay? Walaa tafaraquu, inaanu kala tegin. Marka islaamku towxiid kelimadda muslimiintuu mideeyaa. Waa ujeeddaan inteenaan hadda masjidaan ku jirnaa, qibla waaxidaan u jeesannay, macbuud waaxidaan u sujuudaynay, diinkeennu kitaab waaxida baanu leenahay, rasuul waaxidaanu leenahay, wax khilaaf keenaba maba jiro. Yacni waxa la yidhaahdo cawaamil alwuxda oo dhan ama adawaat alwuxda waxa la yidhaahdo wuxda oo dhan baan haysanaa. Wax alla wixii lagu midoobi lahaa Ilaahay waana siiyey. Weliba Soomaalida wax badana usii dheer, fadli weyn ayay usii dheeraad ogtihiin. Waa dad yacni hal luqa leh oo meel keliya wada dego oo maarata mandiqa waaxida wada dego oo aanan lagu arkaynin yacni nasaarada dadka ahi ay waxaan macno lahaynoo farakutirisa yihiin, wax diin kala wataa uusan jirin. Iska daa nasaaree, xataa wada shiico aysan ku jirin, aysan shiico aysan ka mid ahayn. Marka cawaamishii oo dhan uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, wixii lagu midoobi lahay oo dhan buu Rabbiku nagu tafadulay. Maantana waxaan nahay caalamka tuka cabaar lahaan ka nahay, wax nala mida ma jiro. Hadda meeshaan ka imid oo magaaladaas Kenya la yidhaahdood garanaysaan, waxaa looga hadlaa dhowr iyo 30 luqadood baa looga hadlaa. Waxa laisku afgarto waa af Ingiriisi, af Swaaxili, labadaasay dadku isku fahmaan, soo maaha? Wamaca daalika ummaddu waa wada nooshahay, waa kala diin, intaasoo diimood bay ummaddu wada kala aaminsan tahay. Kirishtaan keliya ma aha, kuwa shaydaanka caabudaa ku jiro, kuwa yaxaaska caabudaa laga helaa, kuwa maaragtay wax kastay leeyihiin, haddana ummaddu waa wada nooshahay. Dad maanta keligood ah oo walaalo ah oo luqad waaxida leh oo muslimiina oo mid mid rabaa la arag, waxa weeye yani cajiib waa wax lala yaabo wa. Waxaad ogtihiin khilaafku qabyaaladda waxa la yidhaahdo oo Ilaahay uu reebay. Waad ogtihiin waxa dhulkeenna aasaaska uho burburiye waa qabyaalad. Waa waxa dhulkan reer galbeedka dadka keenay ama caalamkao dhan ku fiririyey oo dhulkoodii ka kala cayrshay, asaasku qabyaalad buu ahaa, wax kale maahayn. Asaaska halkaasuu ka yimid, waa qabyaalad waa. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waata uu leeyahy dacuuha fa inaha muntina, war waa quruna iskaga taga uu leeyahay. Marka waxa weeye diinkeennii waxaan ka hormarinay qabyaaladii baan ka hormarin. Ilaahay subxaana wa tacala qabiilka ma diidana, qabiilka waa la ogolyahay. Qabiil qofka waa ku abtirsadaa, nasabkiisii weeye, qaraabadiisi inuu ku xiriiriyaa la rabaa, yaa nikaaxiisa u bannaan yahay, yuu dhaxlayaa, yaa qaraabo oo silaturaxim laga rabaa, waa la rabaa shareecada islaamku. Waaba weliba qaraabada wa aati dalqurba xaqahu buu Ilaahay leeyahay. Adiga inaad qaraabadaada xiriiriso oo weliba laba ajar uu leeyahay, sadaqada aad qariibka siiso iyo midka baciidka sadaqadaa siiso, tan qariibka laba ajar aad ku leedahay qaraabada aad siiso. Marka islaamku qabiilka waa ogol yahay. Ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Litacaarafuudii in laisku aqoonsado ahayd baa inta ka tagnaan Aan casabiya aljaahiliya u adeegsanay. Marka waxa weeye qabyaaladda waa wuxuu islaamku diidan yahay, qabiilka ma aha. Qabyaaladdaa la diidan yahay. Marka sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay baana walaaleeyey. Allah wuxuu leeyahay almuminu, nabigeena leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minka walaalkiisa kale waa mu'minka wey, waa ayaga sidii dhis oo kale isku maaratay isku xoojiyaan. Markaasuu washabaka bayna asaabici, nabiga labadiis gacmood saas kugu qabtay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allah qur-aanku wuxuu leeyay: inama almu'minuuna ikhwa. Inamaada waxay yidhahdaan, sidaad ogtihiin culummada, adaatu xasrina la yidhahdaa, ayaga unbaa walaalo ah weeyaan, saasaa loo jeeda. Soo mu'min ma aha qofka kale mu'minka walaalkaa wey, waa taas wey, ayaga unbaa walaalo ah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacdin buu Ilaahay leeyahay. Ayagaa awliye isku aho, isjecelo, isku nusreeyo, isku gargaaro. Nusuustaasoo dhan xaggaa iska dhignay, markaasaa walaalkaa usoo jeedaa. Shalay asaasku wuxuu ahaa magac qabyaaladeed, reer hebel reer hebel, meeshayna gaarsiisay waad ogtihiin. Qabyaaladii say u socotay, ilma adeertee markii dambe isdishay, soo maha? Ma istaagaysa qabyaaladda haddii si xun qabiilka loo adeegsado. Ilaa wuxuu gaari doonaa labada kala hooyada ah isku baha ah, isku aabbaha ah ayuu gaaraya, halkaasay tegaysaa, ma istaagayso. Marka qabyaaladda waxaa la rabaa waa qurun in la iskaga tago. Taas waa midda qayaxan oo aan diinka wadanin. Qabyaaladda go'a diinka wadatana iyadana inay dadku muslimiinta ka tagaana la rabaa. Waad ogtihiin noocaasoo tacasubkaas oo kale ummado fara badanoo soo maray. Waxaad ogtihiin yani xataa firaqii waagi muslimiinta soo maray waa tacasub madmuuma wey ay la imaan jireen. Bal xataa waxaa ogtihiin madaahibta hadda mashhuurka ahee la yaqaano oo maaragtay la yidhaahdo ashaaficiya waalmaalikiya waalxanaabila waalaxnaaf, afarta madhabee caanka ihi waxaa soo dhex mari jiray tacasub diini ahoo aad u xun baa soo dhex maray, macruuf waa. Ilaa weliba axnaafta ugu tacasub badnaa waxaa la yidhahdaa heer waxay gaarsiin jireen ninka xanafiga uu yidhaahdo gabadha shaaficiyadda ihi nin xanafiya ma guursan karaa? Nin xanafiya gabar shaaficiyada ma u bannaanta? Waa muslimiin soo maha? Halkaas isla gaarin. Markaasaa mid fatwoonaya uu leeyahay haa, waa mutacasibadoodii ma aha, dee axnaaf oo dhan ma aha. Axnaafta dad wada wanaagsan oo ahlu khayra ka wada buuxo oo sunnada ku dhaqan, waa dad madhab jiroo weyn wey, laakiin mutacasibiintoodii baa laga hadlaya. Markaasaa mid mutacasib wuxuu leeyahay ha, waa u bannaan tahay inuu shaaficiyad guursado, sababtu waxa weeye haweenta kitaabiyadda ahba oo yuhuudda iyo nasaaradaba muslimka waa u bannaan tahay. Marka haddii mansiladii kitaabiyadda haddii la dejiyo, gabadha shaaficiyadda waa la guursan karaa bay leeyihin. Ilaa hadihi daraja bay gaarsiin jireen. Waxaad ogtihiin waqti dhow siday maarata taariikhda ay qorto, waqti dhow xaramka, xaramu Maka, Baytullahi alxaraam, afarta qiblo afarta jiho uu leeyahay, afarta madhaba ku kala tukan jirta. Kan waxaa ku tukanaya shaaficiyo, kan waxaa ku tukanaya maaragtay maalikiyo, halkan xanaabila, halkan xanaaf, mid mid ku xiranaya ma jirin. Waa imaanaya qofka meeshiisii buu aaday, imaamkiisuu raadsanaya, kuwa kale kuma xiranayo. Ilaa ay markii dambe uu tirtiray. Waxaa la yidhahdaa boqorradii hadda Sacuudiga, boqoradooda aabbahood Cabdilcasiis ayaa ka tirtiray dhahan oo u diido, yidhi muslimiinta hal nin ha loo sameeyo, hal imaam keliya ha yeeshaa, ma jiro madaahibtan iyo waxaan la samaynayo. Marka yacni tafaraaruqa halkaasuu gaaray, muslimiinta ay ku kala tagaan oo magac diineed loo yeelayo. Waa ka soo gudubna annaga Soomaalida marka la yidhaahdo, intaynan hadda ururadan magaca diineed wataahi aysan soo bixin ka hor, waxaa jiray niman la yidhaahdo turuqu suufiya. Turuqu suufiya khilaafaa ka dhexdhexayn jiray, waa dagaalami jireen. Alqaadiriya, asaalixiya, axmadiya, wahaakada wixii furuucdooda, yani raxmaaniya, rashiidiya iyo naqshabandiya iyo waxbaa la yidhahda. Laakiin duruqda caanka ee Soomaaliya caanka ka ihi waa saddexdaa ariiqo wey: saalixiyada iyo axmadiyada iyo qaadiriyada wey. Qaadiriyada iyo saalixiyada waxay isku ahaayeen yacni dab iyo dhagax maa la dhihi jiray bay isku ahaayeen, mid mid raba ma jirin. Waxaana idin tusayo gabayadooda idin tusaya isku tirin jireen. Gabayada markay maaragtay qasaa'idka tirinayaan, ninka saalixiga ahi, yacni ninka qaadiriga ahi, ninka saalixiga wuxuu dhihi jiray ninkii dilo yacni maaragtay hal ninoo saalixiya ninkii dilaa wuxuu ka fadli badan yahay 1000 gaal nin dila oo mushrikiinta ka mida nin dilay ayuu ka fadli badan yahay. Halkaasay gaarsiin jireen, darajadaas isla gaari jireen. Waxa weeye macruuf way qasaa'idkooda, waxa weeye Yacni inay dhihi jireen hal ay gaarsiiyeen maalan saalixyada waxaa lagu xantaa la yidhaahdaa waxay dileen Sheekh Uweys Alqaadiriyay dileena la yidhahdaa, saalixyada dishaa la yidhahdaa. Marka qasiido la alifayoo baa jirta yidhaahdaan qataltum Uwaysan kada alculamaa lakum diinukum walana diinana. Uwaysna waa disheen, culamo kalena waa disheen sidoo kale, diinkiinaad leedihiin annagana diinkeennaan lehna, isku diin maahin, laba diin baa kalena halkaasay gaari jireen. Idaa maa abaytum ariiqatana lakum diinukum walana diinana. Haddaad ariiqadeenna diideen tiinaad leedihiin annagana diinkeennaan leenahay, laba diinaan kala wadana, waa kala tagnay wey. Halkaasay isgaarsiin jireen. Ilaa xataa haddaad aragteen kitaab Nasrulmuminiin la yidhaahdo oo sheekh Soomaaliya uu qoray, Nasrulmuminiina la yidhahdo, rasaa'il fara badan uu isku keenay, af carabiga ku qoran yahay, weliba luqo aad u fiicanoo rafiicu ku qoran yahay, aad u wanaagsan. Wuxuu leeyahay risaala ku jirto, risaaladaas waxaa la yidhahdaa Asikiin adaabixa cala alkilaabi annaabixa la yidhahdaa, yacni mididii gowracaysay eeyaha ciyayo baa la yidhaha magacaas. Yuu u jeedaa? Waa saalixiyada wey, eeyaha ciyayo, eeyaha ciyayo sikiintii lagu gowracay, mididii lagu gowracay. Waxaa la kitaab macruuf waa Nasrulmuminiinka risaalo ka mid ah wey, haddaa heshaan fiiriya, nin sheekhu Soomaaliya qoray. Marka halkaas isla gaareen, yacni khilaafku halkaasuu jiray. Waxaa ku soo xigsaday maanta oo saaxadii hadda yimid alxarakaat alislaamiya, wax rag la baxa baa yimid. Ayada lafteeda waa qabyaalad diineed, waa qabyaalad magac diineed wadata wey. Xarakaat alislaamiya wax la yidhahda, jamaacaat alislaamiya yidhaahda. Islaamku jamaacaad maba yaqaanba. Lafduljamaacaat haddaad kitaabka Qur'aanka akhrisid, jamaacaat oo alif iyo ta lagu daro la jamciyo ma soo helaysid. Jamaaca basaa la yaqaan. Islaamku waa jamaaca waaxida, waa hal koox wey muslimiintu, jamaacaad ma jiro. Waxay la baxeen aljamaacaat alislaamiya, yacni sax ma aha, jamaacaat alislaamiya ma jiro. Muslimiinta wada jirkooda ahlu sunnahu caqaa'idkooday ku qoraan, sida Ilaahay kitaabka ugu qoray oo Nebiyullaahi Maxamed u sheegay bay ahlu sunnahana kutubtooda ugu qoraan. Fiiri kutubta wada akhri, caqiida taxaawiya oo alimaam Taxaawi uu leeyahay, alimaam Abu Jacfar Ataxaawi uu leeyahay, bal akhri. Wuxuu leeyahay wanara aljamaacata xaqan wa sawaaba waalfurqata zayqan wa cadaaba. Wada jirka muslimiinta jamaacadooda la ilaaliyo, yah waxaan u aragnaa inay tahay yacni xaq iyo sawaab inay tahay muslimiinta wada jirkooda la ilaaliyo. Furqadana kala tagana waa zayq oo dalaal ah iyo cadaab buu ku tilmaamay weeyaan. Sidaasuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka uu ka warramayo axaadiistiisa waxaa ka mid ah saddex arrimood qofka muslimka qalbigiisu marna ma xasto mana khiyaano buu yidhi. Waxaa ka mid ah lusuumu ljamaaca, jamaacatu lmuslimiin inuu laasimo, ousan tafaraaruq muslimiinta ku samaynin. Hadday dowlad muslimiina ay jirto, dowladda inaanan lagu kicin oo lala diririn. Hadday muslimiintu keligood yihiin, in muslimiintaas aanan jamaacaad iyo firqooyin laga samaynin lama ogola. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aayaddii hadda wactasimuu bixabli illahi aan akhrinayna, xadiid imaam Muslim ku sugan oo macnaheeda uu ku fasirayo ayuu leeyahay, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yardaa lakum halaaa wayakrahu lakum halaaa. Saddex buu Ilaahay idiin jecel yahay, saddexna waa idiin nacay. Saddexduu Rabbi jecel yahay waxa weeye yardaa lakum an tacbuduuh walaa tushrikuu bihi shaya, inaa Alla keliya caabudaan aydna shirki u samaynin. Ka labaadna wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, inaa xarigga Alla qabsataanoodnan kala tegin, firqooyin iyo kooxo kooxa aydna noqonin. Kan saddexaadna wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, dadku Ilaahay madax idinkaga dhigo inaa u nasaxaysaan, nasiixo inaad siisaan dadka madaxda. Lama habaaro, lama caayo, manaabirta lagama radiyo. Waxaa weeye qofkii rabo inuu ninkaa madaxda u naseexeeyo, gacanta intuu qabtay inuu gooni ula baxo oo u sheega baa la rabaa, oo nasiixada oo siiyo. Wayakrahu lakum qiila waqaala wa kathrata su'aali wa idaacat almaal. Waxaasaa lalahaa fadhi kudiririyada dadka iska fadhiisto maanta dhan, waxaasaa la yirida ku murmaayo oo reer hebel iyo reebel difaacoodii, urur hebel iyo urur difaaciisii. Nabiyullahi Maxamed waa noon, Ilahay waa noo nacay subxaana wa tacaala. Yakrahu lakum qiila waqaala wa kathrata su'aal, su-aasha faraha badanna waana loo nacay, ama tuugsi ha noqdo ama su-aasha canaadka loola jeeda ha noqoto, waxay doonta ha noqotee, ayadana waana loo nacay. Wa idaacat almaal, xoolahaada inaad dayacdo. Waxaa diyaaculmaalka ka mid ah inuu nin weyn dad maarata Ilaahay uu caqli siiyey, iimaan siiyey, muslim oo ka dhigay, inuu xoolihiisa jaad ku iibsado ku cuno, waa idaacatlmaal.
Sigaar uu ku cabo waa idaacat lmaal. Qamaar uu ku ciyaaro iyo turub uu ku ciyaaro waa idaacat lmaal. Yacni maarata khamre uu ku cabo waa idaacat lmaal. Zine iyo macaasi uu ku sameeyo waa idaacat lmaal. Lama ogolo xoolahaada meelaan sharci ahayn inaad ku bixiso, lama ogolo. Waxaad ogtihiin xooluhu xataa waa ka duwan yihiin xoolaha la baxsho oo meelaha muxaramaadka lagu bixiyo ama meel xaaraama laga kasbo ama xaaraam lagu bixiyaa. Su-aasha qiyaamaha markii la tago qofka, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu noo sheegay afar arrimood baa la weydiiyaa. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Lugahaada meeshaas ay taagan yihiin kama dhaqaaqaan ilaa afar shay lagu weydiiyo. Waxaa lagu weydiinaya can cilmihi maada camila bih, maxaa cilmiga aad baratay, maxaa kusoo camal fashay, waa lagu weydiin. Waxaa lagu weydiinaya can cumrihi fiima afnaah, cumrigaadi maxaa ku dhammaysay baa lagu weydiinaya. Waxaa lagu weydiinayaa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadaadii maxaad ku baabi'isay, ma baatila ku baabi'isay iyo xaaraam mise wanaag, waa lagu weydiinaya. Saddexdaas hal hal su'aal wey. Laakiin markuu maalka yimid laba su'aala u taallo: wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Maalka waa lagu weydiinaya, halkeebaa ka soo kasabtay, amin xalaalin am min xaraam, ma xalaalaad ku kasabtay mise wej xaaraamu kugu soo galay? Wa fiima anfaqah, wuxuu ku baxshay ma xalaal baa mise waa xaaraam, waa lagu weydiinaya. Marka laba su'aalaa meeshaas taallo weya. Marka idaacat lmaal waana laka reebay weyaan. Waxaa jira marka ururadan jamaacaadka islaamiga la baxay, yacni runtii waa mukhaalafatu alkitaabi wasunna, waxay khilaafsan tahay kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga. In urur muslimiinta laga dhex sameeyo Ilaahay ma ogola, rasuulkiisana ma ogola calayhi salaatu wasalaam. Salafu hadihi lummana ma aysan aqoonin. Awalu xisbin usisa fii daakhili alislaam, ma garanaysaan? Xisbiga ugu horreeya muslimiinta dhexdeeda lagu sameeyo waa xisb almunaafiqiin. Munaafiqiinta xisbigooda ayaa ugu horreeyey. Ood og tihiin inay masaajid samaysteen oo masjidkoodii Nabiyullaahi Moxamed ay inay ikhtiyaal ku sameeyaan, ay dilaan damceen, ay masjid samaysteen muslimiinta ku kala qaybiyaan, oo Allah uu aayado fara badanoo fii suurati Tawba ku jiro oo u soo dejiyey. Masjidka waxaa loo baxshay Masjid Diraar. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu amray in la dumiyo o la gubo. Lamasjidin usisa, afaman usisa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam. Yacni masjidka Ilaahay kan waxaa weeye Masjid Diraar waxaa lagu sameeyey yacni maaragtay muxaaraba Ilaahay rasuulkiisa lagula muxaaraboona lala dagaalamayo ayay u sameeyeen. Marka xisbigaasaa ugu horreeyey muslimiinta wax xisbi ka dhex sameeyo. Lama ogola marka muslimiinta in xisbi laga sameeyo. Islaamku laba xisbi unbuu yaqaanaa, Xisbullah iyo xisbu shaytaan. Alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun, alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Qur-aanka waad ku aragteen. Labada xisbi waxaan ahayn looma yaqaan. Intana hadda hal xisbi baan, hal xisbi baana, macnaha jamaacana Xisbullah baana in sha Allahu tacaala, ma qaybsanin. Marka in masjidkii annagoo ku jirno oo macbuud waaxida oo xisbullahi ka wada tirsan in kooxa kooxana loo sameeyo oo la yidhaahdo weliba islaama loogu gargaaraya waa khalad waay, wax saxa ma aha. Shareecada islaamkayna khilaafsan tahay. Ilaahay ugu gargaari maaye, dacwadana loogu gargaari maaye, diinna looguma gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaalana adduunyadu ku fashilay. Waad arkaysaan maanta xisbiga cowradiisii, ceebtiisii Ilahay waa soo saaray. Soomaaliya Ilahay ku soo saaray, cuyuubtiisa halkaasay taalla. Yeeyihiin kuwa dagaalamaya? Waa ururadii islaamiga sheeganaya, soo maaha? Magaca islaamka sheeganaya. Waxaas waa waxa maanta dhiigga muslimka bannaystay, isbaabi'inayo, dadkii baaba'shay, ummaddii qixiyey, ayagii maaragtay isdilayo, isbaabi'inayo. Waxa keenay waa taxasubkaas ururaysiga iyo maaragtay ku dhisan wey. Haddaysan jiri lahayn muslimiinta muslimiin iska yihiin. Ilaahay baa muslimiin ka dhigay oo yidhi huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii hada. Allah baa ka dhigay. Hadday islaamnimadooda iska daystaan ma yimaadeen waxaanay maaragtay waxa lamidka ah. Magac diineed adoo wata kuma samaysan. Waxaa loo diiday xataa magac fiican haddaa la baxdo, Xisbulislaam iyo Shabaab Almujaahidiin iyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo waxa meesha ka dagaalamayso magac diineed ma wada wataano. Magacyadaas magac diineed iyo culamaaudiinka baa laleeyahay. Culamaaudiin maaha nin dhiig muslim banaysanayo lama yidhaahdo culamaaudiin. Ilaahay baa ka reebay dhiigga muslimka, mana ka qayb qaato nin caalim oo culamaaudiin la dhihi karo. Magacyadaasoo kale markay sidaa yihiin, magaca fiican haddii si xun loo adeegsado shareecada islaamka qurna ku tilmaamtaa, lamana ogola. Yaa ka wanaag badnaa Alansaar walmuhaajiruun? Almuhaajiruun waalansaar qur-aanka lagu sheegay, soo maha?
Ilahay Qur-aanku ku sheegay: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum. Weliba dad laga raadi noqday bay ahaayeen. Ghaswat lmuraysiic ama ghaswatu Bani Lmustaliq, ghaswada la yidhaahdo oo Nabiyullaahi Maxamed ou aaday, qabiilo Bani Mustaliq la yidhahdo lala dagaalamayay. Markuu yacni ghaswadii uu ka soo noqday Nabiyullaahi Moxamed, dagaalka uu ka soo noqday, ayaa laba nin oo saxaabada ka mida, nin muhaajiriya, nin ansaariya, ba ceelkii biyaha laga cabayey bay isku garbiyeen, markaas isku afdhaafeen. Markaase kii muhaajiriga ahaa yacni maaragtay buu wuxuu ku dhuftay kii ansaariga dharbaaxyo ku dhuftay. Markii ansaartii lagu dhuftay dharbaaxyadii buu qayliyoo yidhi kii ansaariga ahaa: "Yaa lal ansaar," uu yidhi. Kelimaddii ansaarta ahayd iyo wuxuu u adeegsaday si aan fiicnayn. "Yaa lal ansaar" waa waray waay, yaa ansaarey waay, saasoo kale waa reer hebeley oo kale. Kii muhaajirigana wuxuu yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin." Magacii buu adeegsaday. Nabiyullaahi Maxamed markuu warka gaaray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, hadalkii uu kuwii hore ku yidhi oo kale uu ku yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inaha muntina." Ma haddaad yani jaahiliye u yeeraysaan? Jaahiliya lagu tilmaamay in la yidhahda yaa lal ansaar, yaa lalmuhaajiriin. Haddii ansaar iyo muhaajiriin laga diiday oo dadka ugu khayrka badnaa oo lagu tilmaamay inay qurun tahay, maanta magacyadan lala baxay ma wanaag bay dadka u keenayaan? Uma keenayaan. Dadka ugu khayrka badnaabaa markay si xun u adeegsadeen lagu radiyey, weliba alfaadii Qur'aanka lagu sheegay. Alfaad aan Qur-aanka lagu sheegin ninkii la soo baxay asagana oo si xun u adeegsaday waa ceeb wey, waa lagu radinaya, lagamana aqbalayo. Marka walaalayaal, Ilaahay baa na walaaleeyey, muslimiin buu Ilaahay naga dhigay, ahlu sunna uu naga dhigay. Waxaa la rabaa kitaabka Allah, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, fahmigii diinkan saxaabada ay u fahmeen oo u diin ahaa, hadday tawxiid tahay, hadday akhlaaqiyaad tahay, hadday suluukiyaad tahay, hadday dhaqan tahay, hadday axkaam tahay, dhinac walba kulligii inaan diinkaas siday saxaabada u fahmeen oo Nabiyullaahi Maxamed nooga soo guuriyeen inaan u qaadanno. Maxaa yeele saxaabada in la raaco waana la amray: "Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin." Saasuu Allah subxana wa tacala leeyay, Nabiyullahi Maxamed leeyahay salawatu llahi wasalaamu caleyh, xadiidu Cirbaad ibni Saariya: "Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin." Sunnadayda qabsada, nabiga kuma simanin. "Facalaykum bisunnatii" keliya ma dhihin, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin uu u idaafeeyey. Alkhulafaa alraashidiin waa saxaabadii wey, ridwaan ullahi calayhim. Xadiidu iftiraaqi alumma markuu ka warramayey Nabiyullaahi Moxamed oo firaq inay muslimiintu qaybsamayaan oo dhowr iyo 70 ay u kala baxayaan, hal firqo keliya ay ka badbaadayso, inta kalena ay naarta gelayaan, yani mutawacadiin yihiin, naarta loogu goodiyey, wuxuu yidhi markii la weydiiyey waa kuwe: "Maa ana calayhi alyowma wa asxaabii." Maa ana calayhi alyowma nabiga kuma simanin keligeed, waxaan aniga ku suganaya keliya ma dhihin. Adaafa ilaa saxaabatihi, wuxuu yidhi wa asxaabii buu yidhi. Marka saxaabada manhajkoodii wixii diin u ahaa waa ina dadku aanu ka diin dhiganno, ayada dadka lagu walaaleeyo oo dadka iskugu yimaadaan. Marka walaalayaal, kelimadeydii waxaan rabaa inaan kusoo khatimo oo kusoo uruuriyo. Idinka magaaladana dalkaanaad joogtaan, beledkan baad degan tihiin, in aad qabyaalad ku qaybsantaan oo reer hebel iyo reer hebel la yidhaahda, caarun calaykum, ceeb bay idinku tahay. Idinkoo aqaliya ah inaad isqayqaybisaan oo reer hebel iyo reer hebel la is yidhaahdo sax ma ah, waa khalad wa in Ilaahay looga toobo keeno subxaana wa tacaala. In idinka oo dhulkaa joogtaan oo weliba beled aanan muslim ahayn oo dhaqankoodii, diintoodii iyo midabkoodii iyo luqadoodiiba aad kala duwan tihiin aad dhex joogtaan, in haddana idinkoo diin sheeganayo la kala qayqaybiyo dadka oo masaajidda la kala xirxirto oo magac diineed dadka lagu kala saarsaaro, sax ma aha. Waa wax looga baahan yahay in laga weynaado u baahan. Lagu midoobo ma ahan, yacni ha la midoobo keliya lama rabo. Ha la midoobe, maxaa lagu midoobaa waa in lais yidhaahdaa. Waxa lagu midoobaya waa manhajkaas cadwa, manhajkaas inaan ka wada diin dhiganno kulligeen oon walaalo noqonno oo masaajiddii manhajkaas keliya uu ka maamulo. Waa kitaabka Ilaahay. Yaa diidan kitaabka Ilaahay? Cidna. Sunnada nebiga raacitaankeeda yaa diidan? Cidna. Fahmigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim yaa diidan? Nina. Taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'imat lhudaa, quruuntii Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay oo yidhi: "Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum." Cidda diidan waa kuwe? Waa dad taskiye haysta wey. Diinkoodii marka inaan ka diin dhiganno oo dadku iskugu yimaadaan arrintaas, walaalayaal, waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Waxaan leeyahay walaalayaalow, odayaasha, dadka culummada ah, waxgaradka, inta laisku tago si awlaadiinna iyo caruurtiinna iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa dumarkiinna iyo u badbaadaan, kelimadiinna mideeya, mid ka dhiga oo diinkiinna mideeya, oo yaan diinka lagu kala tegin. Hal diinaan leenahay, halkaa diin aan ku wada midowno, walaalaan nahay, iswalaashanno. Almuslimu akhulmuslim, Allah sidaasuu leeyahay. Yani nabiy llahi Maxamed baa odhanaya calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhulmuslim laa yadlimuh walaa yaxqiruh walaa yakhduluh. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi alaaa maraat. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Shar qofka waxaa ugu filan walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Marka almuslim akhulmuslim, inuu ma dulmiyo, ma khudlaan kuma sameeyo, cadowgiisa uma daayo, kuma fiirsado, ma khiyaano, dhib kuma sameeyo. Muslimka walaalkiisa muslimkaa kale weeyaan. Marka islaamnimadii Ilaahayna siiye aan isku walaashanno, ayada aan ku midowno, ha laiskugu yimaado, ha laisku walaashado. Marka in sha Allahu tacaala kelimadeydii intaas ayaan maarata kusoo khatimaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi waslm.